Milicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqde ayey nafta kaa maqsuude, meedameeday muna meeday kamaarmi waaye, meedameeday muna meeday meeshii ma joogtay aye makadaare muna makadaare. Oh my God, aad iyo aad baa idin salaameynaa. Waxaa i garab fadhiya family ayaan leh, Sundus ayaan leh iyo Hani ayaan leh is here. Are you ready for this?
Yes.
Waxaan samayn doonaa gamekii ahaa yaa si fiican loo yaqaanaa. Sundus, maxaad ka taqaanaa Hani? Hani, adigana walaashaada Sundus maxay ka taqaanaa?
Soo socee.
Haddii aad sheegtid oo hal jawaab aad ka sheegtid, su-aala aad ku weydiin doono points ayaa ku qoraa. Sidoo kale adigana points ayaa ku qori doonaa. Insha Allah muuqaalkana ka ogaan doontaan qofta si fiican loo yaqaano, qofta hee ama walaasha si fiican loo yaqaano. Insha Allah muuqaalkana ka ogaan doontaan. Meeqsana isla noolede?
Bisinka weligeen yaaleen.
Weligeen?
Hal sano lee kala maqnayne. 2 sano.
Hee.
2 sano lee kala maqnayn.
Intaa hadda
Intii ku maqnaa 2 sano ahayd, hadda Maleysiyana laba hal sano.
Indii meeqsana isla joogteen?
7 sano isla joogna.
Abay ah.
Ani 7 sano wehelnimo kula joogin, maxaa ku daaray?
Haye, hadda ma lisku inkira, hadda liska soo nimba aye.
4 sano ani Hindiya joogay, adiga 7 sano joogay.
7 joogan, sideed sagaalaa jooga ani.
Laakiin ani afar.
Waa waree, dagaalka hadduu bilaawda hadda malis yaqaane. Arki doontaa.
4 sano la joogay, maxaa ku daaray?
Okay. Waaya, dhib ma laha. Say ahaataba, insha Allah su'aalaha aan soo diyaarsaday oo maankeyga ku jiro ayaa kala weydiin doonaa gabdhahan. Almuhim, intuusan barnaamijka noo bilaan, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Ma ku dhib qabtaa finan, haaro, jirka oo ku gaduuta ama qalala? Xalka dhabta ah waxaa idin haysa BQ Cosmetics. Waxaad ka helaysaa kareemo tayo leh oo dabiici ah laguna sameeyey Yurub. Saliidda timaha ayaad sidoo kale ka helaysaan. Waxay u roon yihiin daadashada timaha, timaha khafiifka ah, timaha qalalan, timaha meelaha bannaan leh iyo timaha jilcisada la mariyey ee dhibtu gaartay. Waa shirkadda keliya ee Bariga Afrika keenta dawooyinka dabiiciga ah ee Yurub lagu sameeyey. Waxay iibiyaan jumlo iyo tafaariiq.
Now available in East Africa. BQ Cosmetics.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay Sundus, sanadkee ayay dhalatay walaashaada Hani?
Sanadkee dhalatay?
Ha.
Okay. Sidoo Walaashaas waxay jirtaa inta dhalatay mise laakiin inta jirtaa ka
Sanadka ay dhalatay lagaa rabaa. Adaa lagaa rabaa jirtis haddaa rabtid ka jaro.
Okay.
Laakiin sanadka ay dhalatay lagaa rabaa.
Waxaa jirtaa Hani
Tan da'deed maku weydiini, ma xasuusataa?
Yah.
Da'deed maku weydiinin.
Sanad.
Okay, anaa kala jaray. Okay, da'deeda sheegtay.
Semlemo.
Okay, meeq jir waahay?
Hani waxaa waaye 26 sano jir.
26 jir waaye. Maxaa kii taagaysaa marka wax lagu sheegaysaa? Waayahay, 26 da'deeda markii laga jaro, I think waxay dhalatay umaleynaa 1998.
Ha.
Sax miya? 1998, 1998 ay ku sheegtay inay dhalatay walaasheed Hani. Sax miya?
Ha.
Wow, Sundus akoonkeeda u furmay oo hal points ay heshay. Waayahay, waa isla joogaa weli. Yani family ayaan le dhan iyo isku dhow yihiin oo saaxiib dhow ay yihiin walaasha.
Su-aasha anaa la iyo su-aasha.
May, waa nin kala weydiinaa.
Okay.
Iyada markaa kasoo dhamaa aad ku weydiinaa.
Oh.
Yeah. Marka walaashaada iyo isku dhow yihiin.
Qof oo family ka mid ah. Isku dhow yihiin.
Ha, oo Saaxiib yihiin, ha, walaalaheed ay saaxiib yihiin.
Sheeg carcar.
Samiira.
Samiire.
Ha.
Iyadana Samiir ayaan lama lahaa.
Samiira ayaa leeyahay.
Waaya, sax miya?
Maya.
Waa laga diiday.
Faiso.
Faiza, Faiza ayaan ma jirto. Waa wareeg.
Ugu yaraa Hani Samiira saaxiibtiina.
Waana Samiir.
Saaxiib kale kasii very very close la rabaa.
Very close Faiso.
Yeah.
Waxaa si fiican wada hadalnaa Faiso yar.
Okay, waa lagaa qabtay midaas oo pointidaas maku siinaya lagu dhahay. Okay, midda kale waxay leedahay walaashaada Hani guri ma lagu dhalay mise isbitaala lagu dhalay?
Guri maa lagu dhalay mise isbitaala?
Ah, 1998 waaya.
Ee aniga
19 Waa la iska sheekeynaa dee familka dee.
Ah, okay.
Guri Gaalkacyo ku yaal maa lagu dhalay mise isbitaal Gaalkacyo ku yaal mise Gaalkacyo ma ku dhalanayo?
Waa ku dhashay, Gaalkacyo ku dhashay.
Okay.
Oo aniga waxaa xasuustaa ciyaalka labada ugu yaryar aan xasuustaa guriga lagu dhalaa, iyadan guriga lagu dhalaa malaya.
Weydiiya, isbitaal ama guri wax dheh.
Guri.
Guriga lagu dhalay, sax miya?
Waay.
Wow, su-aasheeda macnaha pointskeed labaad way shaqaysatay.
Yes.
Tanna la iska rabaa marka, walaashaada meeqa dal ayay u safartay?
Meeqa dal?
Ah, kan Soomaali ka bixi.
Easy waaye.
Soomaaliya.
Soomaali ka saar, Soomaali wadankeed waa mugtahay.
Okay.
Ma Soomaali markii laga soo tago, meeq dal ay u safartay?
Hal wadan le.
Malaysia.
Iyo Malaysia iyo Hindiya le bas le.
Labo dal ay u safartay.
Yes.
Sax miya?
Ha.
Wow, waayahay, waa la iska warhaya. Tartiiba meesha waa lagu jiraa. Indii 7 sano ay joogtay, sax?
Yeah.
Sidoo kale adigana 4 sano aa isla nooleedeen, hal guriga ku wada nooleedeen maho?
Yes.
Goobtee uu jeceshahay in yani ay ku dalxiisto Indiya dhexdeeda?
Hindiya dhexdeeda ay markasta tagto ay jeceshahay.
Ah, meel ay jeceshahay ay ugu baxdo micnaa, ama jabi ha kusoo qaadato ama maskax ha kusoo degso ama aday ku taala, goobtee ugu jeceshahay inay kusoo dalxiisto?
Gooba.
Gooba, sax miya?
Ku taalo Goa.
Wow.
Iya, tiraahdaa ka qaban lahaa.
Ah, gooba way saxday. Waayahay, basta and bariis inay cunto maxay jeceshahay?
Basti bariis.
Ha.
Basto.
Sax miya?
Beenteed waaye.
Ya?
Beenteed.
Ah, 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 wallahi
Maxaa jeceshahay?
Bariis.
Bariiska jeclaatay.
Basta cunaya.
Abaa baastada ma jeclaad baa.
Walis inkiri waa miya?
Way ku qabanaysaa.
Dhib male, dhib male, su'aalooyin badan
Baastada anaa sutaa ruuqi jirtay.
Su'aalooyin badan oo qaban karta yaalaan, don't worry. Tan waxay leedahay exkeeda magaciis.
Ex.
Exkeeda, haa.
Oo laga soo tegay.
Laga soo tegay, haa.
Ex laga soo tegay baa.
Ah, ma taqaanaa?
Ex badanaa jire.
Abo, abo. Exyaal miya? Mid ka mid eh soo qabo.
Yaa Rabbi,
Wiil inkir wala inkire, aan aragno inay iilka jawaabi doonto in kale. Halka mid eh oo inta yani aad taqaanid soo qabo magaciisa.
Hal ex.
Ah.
Sug. Maskaxdayda qofaa.
Mid le sheeg.
Yaa Ilaahay.
Hay.
Okay.
Waa ku wareegsanaysaa miya?
Ha.
Hay, qof le soo qabo.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waayahay. Hani, intii nin aa shukaansaysay oo intii ex ay jireen oo Sundus ay kugu qabatay, exyaal badanaa jira ay ku dhahday, maka mid yahay wiil Cabdirasaaq la dhahay?
Ah.
Waa ware, waa lis yaqaanaa wallahi. Cabdirasaaqo, halkaana ka salaaminaa mujooga ha igu salaam la. Waaya, wallahi ya boy, ex saas usbaxaa miya? Wallahi ya boy.
Isle waay bo.
Inasna daawo ma laga yaabaa?
I don't know wallahi.
Laga yaabaa leedhe.
Waa laga yaabaa.
Meeq sana kasoo wareegtay?
Bismillah.
Calaa kulli xaal, walaalka, bye bye. Waayahay, intaas kaftan waaye, walaalka ku salaanay. Waayahay, waxaan kusii socodsiinaynaa waxbarashada ilaa intee ka gaartay: dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, waxbarashada intee ka gaartay?
Waxbarashada?
Ah.
Waxbarashada waxay ka gaartay dugsi sare le baxdeen.
Dugsi sare bis?
Yeah.
Sax miya?
Ah.
Waa walis yaqaanaa dugsi sare. Waayahay, su-aasha inoogu dambeyso waxay leedahay: walaashaada Hani right now xiriir may leedahay? Jawaabta iidaa ka sugeyna.
Sundus.
Malaha.
Ma lahan.
Ah.
Waayahay, iyada ayaa ka jawaabi doonto, iyada ayaa is og. Hani, walaashaada waxay ku dhahay xiriir ma lahaba, marunbaa?
Sax waa.
Wow, waa sax. Ilaan taas been ma laga sheegi karo because exyaasha baday taqaanaa inay og tahay, caadi waay, laa shaki. Waayahay, Sundus, waxaad shaqaysatay oo points ay heshay 7.
Waa dadaale.
Waa dadaashay, 7 points ay kaa guuleysanay. Su-aalaha waxaa ku wareejin doonaa Hani oo ku saabsan Sundus. Aan aragna iidane yani sida loo kala jawaabi doono. Okay, Hani, akoonka Sundusaa kuu furmay. Walaashaada Sundus meeq jir waay?
Sundus 24.
24. Sundus, sax miya?
Yes.
Wow, akoonku waa furmay, no bad, waa lisla joogaa. Sidoo kale waa tii mid la mid ah. Walaalaheeda familka, wiilal ha ahaado ama gabdha ahaado, yay close friend yihiin oo saaxiib yihiin oo yay isku dhow yihiin?
Sundusa.
Ah.
Waxay isku dhow yihiin aniga.
Adiga?
Yeah.
Waayahay, sax miya?
Wow. So marka waa lis khilaafay inta. Faiz ma eed Faiza ay close yihiin, iidan iida iidan iida iidan iidan saas le waaye, circle waaye. Maasha Allah, ilaah iskindaayo. Okay, Sundus kafee ama shaah maxay jeceshahay inay cabto?
Sunta adduunka wax kuloogu nacabto.
Kuleel dhan. Okay, markii laga soo tago kuleelkaasoo la jooga, xitaa kafee iyo shaaha maanta labadaasaa kasoo hareen camal.
Shaaha.
Shaaha sax miya?
Aan shaaxa cab jirta cabdeed.
Waa weydiina.
Maxaa hadda waaweynaaday? Kafee cabaaye, kafee cabaa been waa bawe.
Been miya taas? Waa lagaa diid hadda. Maxaa kafeega maxaad ku geey?
Daldalaa bawe.
Maxaa?
Kafee barata hadda, laakiin waagi hore shaah cadays ay cabi jirta.
Waa weydiinayna si kafeega maxaa? Kafeega maxaa?
Kafeega because madaxu hadda furaa. Waxaa u baahan wax madax ii dejiya.
Shaah caadi iska cabla waa miya?
Yes.
Waayahay, waa kusii socodsiinaynaa. Sidoo kale waa tii haddaa mid la mid ah. Meeqo dal ay u safartay Sundus?
Sundus laba leh.
Laba le oo kala ah?
Malaysia to India.
Malaysia iyo Hindiya, sax miya? Waa laga diiday.
Xagaa tagta?
Halkee waa tan kale?
Waa tegey.
Kenya.
Kenya waa tegey.
Kenya.
Yes, waa tegey Kenya.
Kenya safar le ku ahaade.
Safar Wax badan la
Xataa hadday joogto, okay. Ma joogto isbuuc wax ka badan ma joogti?
Isbuuc ah.
Ah.
3 bilood aa joogay.
Okay, markaas waa lagaa guuleystay. Inta ka joogt Bangani?
Waxaa ka deganaa South Sea.
South Sea.
Yes.
Sadamiga shana wallahi. Waa saana. Dalkan hadda ay ku nooshahay sanadkee ayay timid? Sanadka bis.
Waxay timid 2023.
2023 waa sanad ka hor, sax miya? Waa sax. Saaxiibteeda yaa waay magaceed? Sundus saaxiibteeda magaceed?
Daaliska waa.
Haddaa la iska rabaa Sundus saaxiibteeda magaceed, saaxiibtaasna way ku daawanaysaa.
Laakiin qof oo waxaa jira oo public ah iyo qof aan public ahayn. Saaxiibta public magaceeda.
Saaxiib public iyo waxaas dhan ma kala jiro, haa.
Saaxiib baa lagu dhahay.
Saaxiib waa sheegi kartaa. Public wax dadka ay ogyihiin keliya ma aha, waxay dadka yaqaaniin xitaa ma aha. Saaxiibteed magaceed?
Way adagtaa walaatan.
Ma taqaanido?
Saaxiibteed waa aqaan ahaa.
Magaceed?
Amiira.
Amiira, sax miya?
Yes.
Waa yahay, waa u saxay midaas. Haddaa la iska rabaa marka su-aalaha mar markay sii dambeys waa sii adkaanayaan.
Aye. Isya.
Wiilkeeda Mascuud.
Maxaa jira?
Waayahay, wiilkeeda Mascuud ee habaryar aad u tahay magaciisa saddexan ma taqaanaa?
Yes, of course.
Waayahay, tribal.
Mascuud Axmed Bashiir Bardacad.
Bardaale.
Bardacad.
Bar
Bardacad. Bardacad.
Bardacad.
Reer dhan waaye.
Waayahay, famil Bardacad wan salaam magaceeda oo famil mo. Waayahay, intaas la sheegay Sundus Axmed Mascuud Axmed.
Mascuud Axmed Bashiir.
Badcad. Okay, sax miya?
Sax waay.
Waaw, waayahay, hani way socotaa, way shaqaysatay. Waayahay, haddaa la iska rabaa marka.
Sax, adiga weydiihe.
Of course way adag yihiin dad qaar oo haddaa intaas iska siin oo isla noolaa jir karo oo ilo waay. Hani, sanadkee ayuu dhashay wiilkeeda?
Astaqfirullah, adaa istaalkayga keenay.
Mascuuda wuxuu dhashay 2022.
2022, sax miya, Sundus?
Maya.
Wow, waka waxyaaba adeeg markay weeda dheh sidaan kamid eh dadaa iska siin.
Khasaara wala khasaara.
22.
Khasaara tagtag.
Ilaa toddoba kaa bixisi.
Ayadaa istaalkayga keentay naagtaan.
Toddoba dhawaaba.
Toddoba.
Aroos.
Maxaa ku daaray abaa istaalkayga keenay?
Ma ku dhegan tahay macnaha?
May, ma ku dhegin, laakiin ku ilaaway.
Ah, aday ku taal. Waayahay, waa lasii socodsiinaa oo sheeka sheekay ku imaadaa. Famil dhan waa las yaqaanaa, wax walba waa laiska waraystaa. Markaasi goobjoog waa la ahaadaaye. Hani, Sundus meherkeeda meeqo ayuu ahaa?
Labadnahay dhag dhag leh.
Meherka Sundus meequu ahaa? Waa maqashmo.
5,000 ahaa, ma ilaawi kareen.
5,000?
Oo dollar.
$5,000 ayuu ahaa meherkeeda, sax miyaa, Sundus?
Ya ilaahay.
Ma u qoraa mise waa qalad midaas?
Sax waay.
Waa la isku adkeen raba, laakiin waa loo daayay. Waa yahay, waa sax midaas. Okay, waa sii soconaa. Ciyaarta waa bareejo.
Aad wax fahmaysa hadda taaganta.
Waa kaamarada khalkhalsantaa u maleynaa.
May, walaahi ma ka khalkhalsanee.
Okay, waaya, waa ku soconaa. Iyad maka ogtahay?
Maya.
Bise waayahay, ciyaarta waa bareejo. Waxaa la kala haystaa, mayo, bareejo ma aha. Oo hal point ayaa Sundus dheer. Toddobay leedahay, adig lixaa leedahay. So midaan waa midda ugu dambeyso. Ya haddii points aa rabtid, runta ka sheega arrinkan oo bareejo ayaa la noqonay. Su-aashan waxay leedahay: Sundus xiriir may leedahay right now?
Baan fashilin.
Soo daawa ku iraade, waxay mareebanta.
Taleefonka isku mashquuleysaa, malagaa yeela inaad ka jawaabtid waa tag. Haye.
Maya.
Xiriir ma laha Sundus. Arrinkaasi adigoon u fiirinin way isoo bareejeen doontaa iyo waxyaabahaas adoon u fiirinin. Insha Allah waa saxiixi doonaa. Waxay ku dhahday xiriir ma lihid, sax miya?
Sax waay.
Ah, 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 oh my God, gamekan intaasi aan kusoo gabagabeyn doonaa oo labadaa walaalo aad iyo aad ay isku yaqaaniin. Haddii aan u fiirino dhanka pointiska, micnaha waa isku points. So yani waxaa isdhihi karaa very very close each other to know is your sister, brother, sister. Waa wareeyay. Almuhim, waxaad mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaal xigay, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.